Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo burburka iyo kala qaybsanaanta Soomaaliya ku helaya abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa Maraykanka oo dadaal ku bixinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh abaalmarintan la siiyo. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxa uu maanta gaaray magaalada Jigjiga, halkaasina soo dhoweyn aan caadi ahayn ayaa loogu sameeyey. Xogahaasi macluumaad kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaalmarin caalami ah ku helaya burburka iyo kala qaybsanaanta Soomaaliya, xilli qaybo badan oo dalka ka mid a dagaal qabaa'il uu ka socdo. Waxaana madaxweynuhu uu musharax u yahay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize. Arrintan oo fadeexad iyo ceeb ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya oo in ka badan 30 sano la dhisayey, waqtina la gelinayey. Dagaal beeleedyada ilaa iyo hadda sababta ugu wacan waxaa lagu sheegayaa inay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka gaabiyey. Warbixin ku saabsan abaalmarintan uu madaxweynuhu helayo, Axmed Saciid Axmed ayaa inoo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleysanaya bilada nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ugu horreeyey ee Soomaaliya oo Nobel Peace Prize la siiyo ayuu noqon doonaa. Dhagaama furteen? Nobel Peace Prize intaasoo madaxweynaha Soomaaliya soo martay, hal qof oo Nobel Peace Prize qaatay kuma jiro.
Laakiin maxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta oo u quuldaraynayo isagu inuu ku guuleysto biladan oo sida gaarka u raadinayo? Maxayse faa'iidahu leedahay?
Marka abo farsamo waaye Nobel, farsamo waaye. Nobel Peace Prize haddaa qaadatid, waxa waaye waa ku raagaysaa meeshaasaa laga wadaa micnaha, ma fahanti? Marka haddaadan ku raagin xitaa jagada iskaga tegtid, waxa waaye saameyntaada way sii soconaysaa oo dalalkan reer galbeedka ah sambaatiyaa ka diyaarsatay.
War soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtideena nala wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u qalmaa inuu ku guuleysto biladan nabadda adduunka, iyada oo loo eegayo musharaxiinta? Sababaha ugu waaweyn usoo galana waxay tahay sida uu usoo afjaray xiisadii Itoobiya iyo Soomaaliya, dagaalka ka dhanka argagixisada, nabadgelyada lagu soo dabaalay caasimadda iyo qodobo badan ayaa ka mid a sababta ama musharaxnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bilada sanadkan. Ma u qalmaa? Aragtidaada nala wadaag. Haddii jawaabtaadu haa ay tahay, muuqaalka like noo saaro, sii share garay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid noqday madaxweyneyaasha ama dadka sanadkan u tartamaya bilada nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Biladan horey waxaa ugu guuleystay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sababihii lagu siiyena waxaa ka mid ahaa sida uu usoo afjaray waagaasi khilaafkii muddada dheer u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo Eritrea iyo sida uu uga qayb qaatay arrimo ku saabsan Geeska Afrika. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababaha ugu waaweyn ee loo aaneynayo inuu biladan uu ku heli karo waxaa ka mid a soo afjaritaankii dagaal siyaasadeedkii muddada sanadka u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogga u geliyey sidii Soomaaliya looga saari lahaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyo sidoo kale sida dowladdiisu ay kaalin weyn oo nabadeed ay uga geysatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, loogana hortegay ama loo yareeyey weeraradii iyo dilalkii argagixisada. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga inuu ku guuleysan doono biladan iyo in kale, hase yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu ka mid yahay dadka ugu cadcad si uu ugu guuleysto biladan.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ugu horreeyey ee Soomaaliya oo Nobel Peace Prize la siiyo ayuu noqon doonaa. Dhagaama furteen? Nobel Peace Prize intaasoo madaxweynaha Soomaaliya soo martay, hal qof oo Nobel Peace Prize qaatay kuma jiro. Nobel Peace Prize madaxweyneyaasha buufiska, ciyaalka buufiska qaba ma aragtay, oo Maraykan iyo Yurub usoo ordo oo nafsadooda haligeliyo, madaxda adduunka, gaar ahaan madaxda Africa, saasay u xiiseeyaan biladan loo wada ordaayo. Oo yacni madaxweynaha markuu xitaa jagada ka tago, waxyaabo kaloo fara badan uu samayn karaa hadduu biladaas mar qaato. Fahmayaa jookada ah? Abiy Axmed aa hadda ka hor biladan qaatay. Wuxuu ku qaatay nabadeynta Etoobiya iyo Eritrea. Markuu biladii qaatay, uu soo laabtay, haddana colaadaa bilaawatay oo dood waxaa furantay ninka Abiy Axmeda biladii ha laga qaado. Laakiin Abiy suu u faraxsanaay, dadka xasuusta suu u faraxsanaay biladaa markii farta laga soo saaray, wuu iscelin waayey saaxiibka. Yaa xasuusto Ninka CIA da gacanta ku hayo ee directorka ah ee loo yaqaano William Burns. William Burns ayaa booqday magaalada Muqdisho si qarsoodi, asoon qofna u sheegin, bisha November 2024. William Burns ayaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhegta ugu sheegay, saaxiib. Wuxuu dhahay, fiiriya, waagaas xitaa heshiiska Ankara ma dhicin. Wuxuu dhahay, waxay kugu qaadataba sameey qaabka, yani waxay kugu noqon lahaydba sameey qaabkii nabad adigii Etoobiya ku nabadoobi lahaydeen, xitaa hadday noqoto inaad tanaasushid, ciidamadooda ay sii joogaan, badda xitaa qaab commercial ahaan loo siiyo, wax un adiga sameeya lahay, saaxiibo. Haddaad samayn weysid, fiiriya warraxaniyo Maraykankan runta ka hadalno, haddaad samayn weysid danteenaa ka hor imaatay oo waxay noqonaysaa marka inay jalaafa ku dhigaan. Marka adiga almuhim, aniga waxay ila tahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu habeen seexday, uu fikiray, uu dhahay, niyo wadadee qaadaa? Wadada Nobel Prizeka aniga way ii fiican tahay, sharafi karaama adduunka ka helaya. Soomaali maxaa ii galay? Madaxweyne macaynoy yaa qaldi walaa waa taageeraa madaxnimada iyo madaxweynaha markuu daacadiya waa taageera aniga. Laakiin runta haddii laga hadlo, ummadda Soomaaliyeed uu fiiriyey, qabyaaladeysan, isdilaayo, dad kala furfuran, dad aanan ishaysaninba isku maqan. Marka wuxuu dhahay, saaxiibo, Nobel Prizekan iska qaato. Abiy Axmed suu sameeyey aan sameeyo. Abiy Axmed dadkiisu is haysto, Oromadu isdilayso, oo Nobel Peace Prize ku dulqaata, saaxiib. Waana kanaa maantadan dictator camal uu u fadhiyo, 5 sano kalaa loogu diray Abiy Axmed hadaadan ogeyn. Marka abo farsamo waaye Nobel, farsamo waaye Nobel Peace Prize. Haddaa qaadatid, waxa waaye waa ku raagaysaa meeshaasaa laga wadaa micnaha, ma fahanti? Marka haddaadan ku raagin xitaa jagada iskaga tegtid, waxa waaye saameyntaada way sii soconaysaa oo dalalkan reer galbeedka ah sambaatiyaa ka diyaarsatay. Marka hadda ka hor waxaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ninka la dhihi jiray Anwar Saadaat, Masar, madaxweynihii hore ee Masar Anwar Saadaat. Hadiidan oo kalea la siiyey Nobel Peace Prize, su u farxay. Laakiin hadiid intaa la siinin ka hor, ninkaas tallaabo muhiim ah oo geesinima oo qaadaa jirto. Anwar Saadaat Maraykan iyo Ingiriisa uu imaaday iyo Faransiis, saddexdan dala u yimid. Waxaa la yidhi, Anwar Saadaadu biladaa ku siinaynaa. Waagii markay dhahayeen saas, Israa'iila waxay fadhisay oo ay qabsatay dhulkan loo yaqaana Sinai oo qaybta Asia, Masar Asia ay ka gasho oo xuduud kala la Israa'iil. Anwar Saadaat wuxuu dhahay, biladan ma isiisiin markaan dhulkan xureeyo oo aniga dhulkaanoo iga maqan ma qaadan kari biladan Nobel Peace Prize. Dhagaa furo, dhalinyaro. Bes Maraykan iyo Ingiriis waa isku dayeen inay cadaadiyaan oo ay dhahaan, Israa'iil iskaga dhaaf, dhulkan iska haysato, waa ka awood badan yihin, ah saas camal. Anwar Saadaat wuxuu dhahay, waxaas ani idinkama yeelay. Waa la kala booday. Markii la kala booday oo Anwar Saadaat ciidankiisii uu soo hubeeyey oo dagaal uu geli rabo oo Yuhuudda dagaal weyn lagu qaadi rabo oo dhulku Masar ay ka haysteen, markaasaa Maraykan iyo Ingiriis iyo way soo fikireen, dibay usoo laabteen. Israa'iil waxaa lagu dhahay, haye, qaab nabadeed haddaa uga baxdid ka warran? Anwar Saadaadne asagane waxaa dheheenaa Nobel Peace Prize lagu siinaa, Israa'iil waa ka baxaysaa dhulka ay ka haysato, Anwar Saadaadow, laakiin waxaa kaa rabnaa inaa Israa'iil aqoonsatid oo aadan weligaa dagaal dambe la gelin. Ilaan Masar waxay ahayd dalka ugu awooda badan ee xuduud lale Yuhuudda. Fahmaya? Waxaa rabaa wax inaa fahantaan meeshaan, dhalinyaro. Ilaan idinka waxaan idiin sheegayo 2 plus 2, laba iyo laba isku dar, waa fahmi kartaa xisaabta wuxuu kusoo baxo. Anwar Saadaat marka wuxuu yidhi, saas miya? Haa, waaya Israa'iil dee dhulkay ka baxayso, waa aqoonsanaha Israa'iil inay dal tahay, meeshaasaana baasha uga baxayaa, Nobel Peace Prizekayga isiiya, iska baashaalo. 2 sanaa kasoo wareegatay Nobel Peace Prizekayuu qaatay Anwar Saadaat. 2 sanaa kasoo wareegatay asoo iska baashaalooyo, nin sargaal ah oo asaga ilaalo u ahay madax qaada, saaxiib. Bush, Anwar Saadaat waa la asaasinay. Nin asaga uu ku kalsoonaay aa dilay. Jookada ma fahanti? Marka madaxdeena biladahana ku degdegaysaan iyo dantan gaarka ah idinkale aa fiirsanaysaan, ya weylak, wallaahi bilaahi, maanta iyo berri isku mid ma aha. Sharafta iyo karaamada kuma xirno biladan loo ordahay.
Waxaa jira qodobo badan oo waaweyn oo dhaawici kara inuu madaxweynuhu fursadan uu helo kuna guuleysto, islamarkaana uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ah ee biladan ku guuleysta. Waxaana ka mid ah caqabadaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo dagaalada qabaa'ilka ku salaysan ee uu wajahayso Soomaaliya wakhtigan xasaasiga ah. Inkastoo uu madaxweynuhu shaqo badan qabtay, haddana waxaa jira dib u dhac weyn oo dowladdiisa lagu eedeynayo. Haddaba adiga muuqaalkan daawanayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u qalmaa inuu ku guuleysto biladan? Aragtidada nala wadaag, muuqaalkana like saaro oo sii share garee. Waa mahadsantiin.
Gabagabada ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Wixii aragti ah qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana Soomaalidii ugu badnayd ayaa saf u gashay soo dhoweynta Abiy Axmed magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida.
Waxaa maanta gaaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa waxaa safaf dhaadheer u galay Soomaalida ku dhaqan magaaladaasi oo leh qaybahooda kala duwan, sida ay muujinayaan sawiro ka imaanaya Jigjiga. Kadib markii uu maanta halkaasi ka degay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dowlad deegaanka ayaa u diyaarisay soo dhoweyntii ugu weyneyd ee Abiy Axmed, taasi oo noqotay midii ugu ballaarnayd ee ay Soomaali markaasi u samayso, sida laga arki karo muuqaalka. Abiy ayaa booqasho ku maray deegaanka Soomaalida, isaga oo kormeer ku sameynaya magaalooyinka waaweyn, waxa uuna la kulmayaa waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanka. Shalay Abiy wuxuu booqday magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, wuxuuna ka furay mashruuc waraab ah sida ay uga faa'iidaystaan waa si ay uga faa'iidaystaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan halkaasi. Booqashada Abiy ee Jigjiga ayaa ku soo aadaysa xilli weli ay taagan tahay xiisadii ka dhalatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacawaley oo ay dad badan ku dhinteen. Wararkaasi ayaa sahanka xilligan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.